Hooyadii anaa wasa, Dhulbahantay anaa hooyadii wasa. Guribaa ku dumay, way baxeen. Tiktokers baa loo diray, dad tiktokers iyo nin gabadh Dhulbahantaha qaba oo tuniya tuni baa loo diray. Walaal, waa kan tunigii, waa kan anay tusaye. Tuni baa loo diray, waana soo noqonaya, caawana wuu soo noqonayaayo. Waynaadeer la diidiya Xamar laga soo diid Khaatumo. Khaatumo guri baa ku dumay, din tuniya loo diray. Ninkan tuniga aan xataa uma tageen. Fahimo Quujaa soo jeeday, Ilaahay baa igoog baan ku uri. I'm telling you true. Fahimo Quujaa tiri, bari gabadh baad naga qabtaa, bal madaxweyne stress baa dilay, madaxii baa karay, wuu dhididay, gurigii baa ku kululaaday, daahii baanu ka furnay, daaqadii baanu furnay, gurigii wuu kululaaday, miiskii baa kululaaday, wixii baa kursigii baa nala kululaaday, bababa. Ilaahay baan ku dhaashay, bal sidii layaa si dadkii gabdhihii reer Khaatumo way daawanayaane, bal si loo yahay madaxweyne marba wefti baa u tegayaa, bal idinkaan idin garanaya, siyaasiyiin garan maayee, dadkan dhallinyarada bal u dira. Marba nin tuniyay soo jiidaysaa. Marba wiil yaroo TikToker la soo jiidaya, suuqa Bakaaraha laga soo kaxaya, loo geynaya suuqa Bakaaraha. Maaya, gal siyaasadda walaalo, gal. Soo maad oran madaxweynaan ahay, hogaamiyaan ahay oo dowlad baan wadnaa leeyahay Khaatumo garba waaweyn. Dee gal dagaalka inaade od madaxtooyada fila Wardhiiray gal, dee Lafta Gareen dee gal dee walaalo. Lafta Gareen baa nayasaya anagoo Dhulbahanto jaacseede walaalo. Adduun aabbihi Lafti Gareen baa nayasayba anagoo Dhulbahantaan oo Hartiya. Lafti Gareen baa dee nayasay. Waxaan wax cabaya maaha aynu Puntland ku noqono ama aynu Somaliland ku noqono baan anigu saa ka taaganahayba. Wallahi, wallahi, aynu tabtaasaan aaminsanahay. Ama aynu Puntland ku noqono ama aynu dowladda Puntland galo ama dowladda Somaliland aynu dib ugu noqono. Meeshan waxba kama soo socdaan. Dadka unbaynu, dumarka unbaynu hiye kicinanaa, caruuraha unbaynu kicinanaa. Inaadeer, waxba meesha kuma hayno haddii Xamar layna ka diiday. Dadkan kale soo socda una jooga oo maamuladiina ku jira, ama Hiiraan noqo ama Gede State noqo, dhulkaaga joog. Anigu midda kale run baan idiin sheegaya, wax la Dhulbahantaan, anigu Dhulbahantaana wasa. Naagaha Dhulbahantana waa dhilooyin, hooyadoodna anaa wasa, Dhulbahantaana anaa wasa, garaadada Dhulbahantana anaa hooyadood wasa, waxaba anaa wasa. Anigu cidna mas-uul kama yihi, qofna waxa isku kay hadlayn. Who cares? Qoonkaa meeshan wuu ku kadsoomaya. Don't come here. Meeshan ma yaalo, ma yaalo. Ninkani nin beerku madow yaha wey. Waxaan u samaynayaa inaad ila jaan qaado. Ninka reerkiisa iyo Dhulbahante iyo magaaladiisa caana u lisi waay baa adoo hooyadaa wasay baad halkan soo fadhiisanaysaa, marasa Darwiishow. Darwiish ma jiree, inaadeen muudka gal, waa laguu dhiibayaa, leenka raac. Nacala welidkiin hooyadiinba ku yaala. Goormaynu xoroobana? Goormaynu Soomaali noqonana? Goormaynu Jarmalka oo kale noqonana? Goormaynu ummadda Soomaali, goormaynu shidaal la soo baxana? Goormaynu uranium la soo baxana? Goormaynu ummadda Soomaali ka mid noqonana? Haddaad dhammaanteed waa wada dhilay, waa wada garaca ummadda Soomaaliyeed. Nin iyo naagba qabyaalad baa wata. Qabyaaladda walaal ka xorow, qabyaaladaynu ka xorowno. Qofkaagu hadduu khaldan yahay, runta u sheeg. Firdhiya imika waa khaldan yahay. Waxa uu khaldan yahay walaalo, sida Firdhiya u khaldan yahay kuu sheegaya. Anigu wax kalaba layma dirin, Dhulbahantee dhulka wasa kaba kaca aniga lay diray. Kabigooda ceebtooda ka sheekeeyaba. Dhulbahante waxaa loo diray walaal, soo iyadoo barwaaqa lagu jiro, ciirtu jug leedahay, asturan tahay, soo majeerteenkii maadan oran magacyaa ii bixo, Falastiin ii bixi, saa dadkayga u kiciyo. Soo maadan TikToka maadan kelin fiidkaa layseexiya? Sooma intaa dadka layso, soo maadan oran dadkayga dhiigoodan maamul ku samaysanaya oo dad baan laynaya oo madaxaan u duubanaya oo qof baan dilaa? Soomaad de waayo waqtigii baa kaa damayo, waqtigii baa ku hayee, de kaale waqtigana ka carar bal. Dabaysha miyaa laga dheereeya? Su-aal baan idin weydiinaya. Laydhka iyo roobka baa la yihahdaa, hilaaca iyo onkodka yaa dheereeya? Onkodka iyo hilaaca yaa dheereeya? Hilaacaa dheereeya. Hilaaca waxaad ku haysaa 500 kilometer ayaad hilaaca ka arkaysaa, laakiin onkodku ama biriqda waxa la yihahdo reer Xamarku yaqaanaa ama danabka wax yaroo dhow. Marka waxa weeyaan walaalo, waxa la yihahdaa dantu cimrigaagay ka dheeraynaysaa. Waxa dantu markaa dani adeer waayeelnima waadaas yeelyeelin. Dad baad laysay, ummad baad gumaaday, calool buuran baad kiisasaa, waa isi soo kuusasaa, marba dhuusaa ku qabanaysa, waad isboorasaa, marba ninkan marba dhuusaa qabanaysa, wax yaroo dibirsan, wax yaroo waxaan Dhulbahantaba ma aha, waxaan Dhulbahantaba wax yaroo dibirsan oo gaaban oo afgarooca oo madaxu dhaqdhaqaajinaya, waxaan dee maba aha.
Hata waale, hata wax yaroo degan oo marba isbuusayo hooyada wasaa, hooyadiina anaa dee wasa. Dhulbahantana waxaanay dirsadeen, hooyadiina anaa wasa. Hataa dadka la hadli maayaba, hataa dadka lama hadli maayo dee. Who cares Dhulbahanta? Dhulbahantana anaa hooyadii wasa, Dhulbahanta dhulka wasa kaba kace. Hooyadiina anaa Dhulbahanta wasa, naagaha Dhulbahantana waa dhilooyin, garaadadana anaa wasa. Who cares?